Aad baad umahadsantay daawadayaal, soo dhowaada. Meeshii Somaliland ahayd kabaha ayaa la yskala bixayaa, waa la kala adkaan hayaa, qofkii hadlaa xabsi baa dam la siin hayaa. Sidoo kale arrin kale ayaan idin hayaa. Niman ka maqnaan jiray waagii uu xilka u hayay Muuse Biixi, oo uu ka mid yahay Teera iyo Bakayle ay ka mid yihiin, ayaa hadda waxay noqdeen sirdoonka leexsan. Sakariya Nuur Saajin, ninka la dhihi jiray Abaagadhe, ayaa ka mid a dadkaas. Nimankaas ayagaa dhallinyarada ay waxa weeye guryo qarsoodiya ayay samaysteen oo loo xil saaray. Wax allaa wixii fikir duwan oo dowladda ka fikir duwan oo Facebook wax ku qora ama cambaareeya, maadaama nimanka ay reere Facebook yihiin, ayaga ayaa loo dirahayaa. Dhallinyaradana waa lasoo qaqabanhayaa. Dhalinyaro hadda waxaa jira nimanka hadda ay xidhxidheen oo xabsiyo ku jira, sirdoonka leexsan baa la dhahaa. Ninkii Bakayle ahaa ee Somaliland dhexdeeda dembiilaha ka ahaa, iyo ninkii waxa weeye Teera ahaa ee asna dembiilaha ka ahaa, iyo ninkii Germany ahaa ee asna dembiilaha ka ahaa, raggaasoo dhan oo ciidanka qaranka Somaliland markii Laasacaanood lagu xasuuqay xabsiyada la geeyey, nimankii waxaa weeye lahaa dembiilayaal bay ahayn. Nimanka meesha lagu qabtay lagu laayey ama kuwa lagu xidhxidhay dembiilayaal bay ahayn, mac bayna ku ahayd. Nimankii lahaa ee waagii Muuse la qoray in ay yihiin waxaa weeye niman qarandumis ee dembiilayaala, meesha lagu arkaana la tooganayaba, hadda waxay noqdeen xaqalaha waxaa weeye qaranka. Qaranka la sheegiba waa qaran qabiil u shaqeeya. Hadba qoladii kursiga ku fadhiisataa oo xilka ku fadhiisataa ayaa awooddeeda bannaanka soo dhiganaysa, qolada kalena way cuburinaysaa dhallinyaradeeda. Haddaba Jermanigii aada ogeyd ee Somaliland waxaad artay ku sameeyey, iyo Bakaylihii aada ogeyd ee asna waxaa artay samaynayay, in maanta waxaa weeye ayaga ay noqon sirdoon leexsan oo dhallinyaradii Hargeysa weligoodba aan ka tegin habeenkii ay la bixi hayaan, oo xabsiyo qarsoodin la gelina lagu xidhxidhahayo, oo waxaa weeye ay dabagal samaynayaan, ayagu jaajuusa hayaan oo lacaga lagu siiyey. Dee meeshii waxay noqotay meel waxaa weeye qabiil un u shaqaynaysa. Hadba waxaa weeye ninkii hooyadaa qaba adeerkaa sababoo haadhe camal oo kale ay taaganta. Hadba ninkii adeerkii uu qabto ayaa xiriya la soo baxay. Waxba hadalkayaana idinku daalin. Sakariye Nuur Saajid Abaagadhe oo wiil yaroo dhallinyaro ah oo Deeq la dhaho waxa weeye u hanjabahaya, wiilkaasoo dhallinyaradii Xamar dhinaca Muqdisho mar gaadhay ahaa. Mid kaloo Shiina la dhaho saaxiibkiina wuu xidha, oo wuxuu leeyahay: "Saaxiibka Shiina maxaad u xidha?" Oo uu leeyahay: "Adiga laftaadaaba ku jira." Codkaasaan idiin hayaa, Abaagadha u hanjabahaya wiilka, waana inii sii daynhayaa. Daawasho habboon.
Laakiin waxaad ka shaqaysay tacabkii SNM, tacabkii Somaliland, 35-ka, 4 35 sano safraysay ayaad abti god ku riday oo aad soo qorqortay waxyaabo. Tuun baa ku soo galay lacagta Sacuudiga iyo tii Jabuutina kusoo gaadhay.
Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso.
Horta dhegeyso.
Dee Dee horta aniga laba kelmadood iga qor.
Horta dhegeyso. Horta waa innaga inaan been isku sheegaynaa.
Adiga iyo jer horta bal aniga horta i dhegeyso, su'aal iga jawaab.
Haye.
Aniga waxbaabaan soo qorqoray baabaa laygu haystaaye, adiga iyo Germany sababta maxaa Shiina u xidheen waa noocma?
Abti.
Abti.
Maqli.
Abti, may maqli.
Anigu hadda hal go'aan baan ku siinayaa, hal go'aan baan ku siinaya. Ama qaado ama ha qaadan.
Haye.
Weliba kuna seex.
Haye.
Saaxiibkaa Shiine aduu kuu qoolan yahay.
Haye.
Aduu kuu qoolan yahay.
Haye.
Talo waxaanu saaxiibnimo kugu siinaynaa. Saaxiibka aday kugu xiran tahay xorriyaddiisa. Saaxiibka iyo adiguna way soo ogtihiin. Raggu waa isqaybiyaa.
Haye.
Waa aniga Cabdisalaan Shirkina. Waan isfarnaqaanaa.
Okay Okay.
Horta dhegeyso. Wixii qaranka kusoo tabcayay inaad wax ka sheesheegtaan, aad weliba adigu ka sheesheegto oo aad weliba qoomo ku tilmaanto. Abti, cid caqlan wa sharcan inagu saaxiibaynu ahayn.
Haye.
Abtigay baa tahay.
Haye.
Waan ku jeclay, weliba ragaan ugu jeclay baa tahay.
Haye.
Laakiin abti, taa caqlan wa sharcan cid ka aqbalaysaa ma jirto. Iminkana waxaa kula hal qodob baa kula gudboon oo keliya.
Haye.
Weliba reernimadeeda ku jirtaa.
Haye.
Saaxiibkii Maxamed Siine iska fasaxa.
Haye.
Hagaag, ninka aad maqlaysaan waa Zakariya Nuur Saajin, ninka la dhihi jiray ama Abaagadhe kaa u taqaanaba.
Ninkaas waxaa weeye wuxuu u hanjabahayaa wiilal dhallinyaro ah ayuu u hanjabahayaa, kuwana asaga iyo Tera iyo Bakayle ayaa xidhay. Bakaylihii bannaan joogga ahaa ee dibadda saa u wareegahayay ayaa hadda waxa weeye Hargeysa dhexdeeda aad ka dhexdeeda ka niikinaya. Haddii waxaa weeye fikir yar oo Cabdiraxmaan Ciro ka hor imaanhaya aad ku hadasho, ama ka qabiilkiina ku hadal oo ku hanjab fikir qabiil oo dhe waxaa weeye qabiilka annaga waxba lama siino, dowladda Ciro keliya reerkiisa dheh oo ka hadal, ama waxa weeye siyaasad u hadal oo waxa weeye siyaasad ku dhaliil, ama waxa weeye diiniyan ahaan ooga hadal, aduu si uun u dhaliil maamulka Ciro. Haddii aad dhaliil usoo jeediso, dhaliisho, dhaliisha waxaa tahay qarandumis, xabsi baana lagu dhigahaya. Anu sidaa maana dhihin, waxaa dhahay waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha ayaa warkaa dhahay. Qabiilkaadu hadduu nuuqnuuq dhaho, dhallinyarada waa la gurahaya. Macal ree Awdal baa ku jira oo qabiil baryahan loo kari laya qaylyahay ahey. Dhalinyaro waxaa jirta duurka gashay oo beesha Habar Jecla ah, oo wiil yaro Guuleed la dhaho oo duurkaa galay baa jira oo fool dheera meeshii. Marka waxaa weeye waxaad moodaa mucaarad inuu odayga ku kacay. Maadaama mucaarad uu ku kacay, waxaa la howlgeliyey waxa weeye dhalinyaro iyo odayaal iyo dad ayaa la howlgeliyey. Maanta waxaan arkaya nin weyn oo oday ah, ninkaasoo ka ficil qaadanaya gabadhii yarayda gooshahayd ee la xidhay. Ninkan wuxuu sheegay inuu yahay beesha Habar Yunis. Wuxuu leeyahay naagtaas annaga ayayba nacayda, qabiilka annaga maana cafiin, dembigay annaga naga gashay. Waa nin weyn oo oday ah, 70 jir ah, gabadh yaroo foodleyana ka ficil qaadanayo. Bahasha sida loo xumaynaya markaad fadhiiso, hadda nin 70 jir oo gabadhaa saddex jeer afar jeer dhali kara in uu dhaho gabadhaa reerka annaga wax ka sheegto, dee dhalinyaro kale haaba dhahde, wax sharaf nin weyn ama qoladii la dhihi jiray Garxajis ama Habar Yunista hadda xilka haysa, qoladii waxaa weeye waxaa ka muuqda aargudasho, sidii ayaga loo soo xidhxidhi jiray, sidii ayaga loo soo juujuubi jiray, wixii ayaga lagu waxa weeye lagu soo sameeyey intii laba jubbaadhkeed ba iyagana samaynaya. Haddaad maqli jirtay Muuse Biixi wiil uu dhalay ayaa dad iska xidhxidha, maanta waxay taagan tahay Cira wuxuu adeerada u ahaay o dhan, Habar Yunisa oo dhan dadka xidhxidhanayaan dhalinyarada kale ee beelaha kale, sida beesha Habar Awal oo kale oo target ah. Iyadu target bay noqotay. Qoladii Habar Awal ee xilka ka degtay ee Muuse uu ka dhashay target caadi ay noqotay. Taas iyadu waa la target garaysanaya, waa la fiirsanaya. Maanta waxaad arkaysay in ninkii la dhihi jiray waxa weeye Maxamed Cali Daarood ee wakaaladda biyaha u weynaa xilka iska casilay. Ninka loo jeedoba waa ninkaas ee laleeyahay haddaad af siyaasi xitaa ku hadasho, haddaad eedayn soo jeediso, warka rag buu ku dhacahayaa, dembiilaataad qaran ka hor imaato. Goorma qofku dembi uu ku noqdo inuu fikir duwanaado qaranka, inuu wax ka sheego, inuu ka fikir duwanaado, qofku dembiile ku noqdo? Marka aan kusoo noqone pointigeena saxaah, Cabdirasaaq Tera miyuu ahaa hebelka Tera Bakayla, hebelka Germany, waxa Abagadha, rag baa waxa weeye la howlgeliyey oo dadki waxa weeye dhalinyaradaha saa u caydhsanaya. Saa dhalinyaraday waxa weeye qoraal yar oo dhalinyaradu haddaad soo qorto, nimankaasa ku dabagelahay, meesha aad joogtaa lasoo la aqoonsanaya, adoo habeenkii jiifa guriga lagala baxaya, sirdoonka qarsoon baa laleeyahay, duur cidlaa lagu geynaya. Arrinkaa Bakaylaa samaynaya oo waxaa samaynaya waxaa weeye Teeraa samaynaya oo Abaagadhaa samaynaya, raggaasaa shaqaysanaya. Marka ninkii Ciro ahaa camaasiir fara badanna suuqa ayuu geliyey oo yidhi ii shaqeeya. Qofkii hadlaa oo fikirkiisu waxaa weeye uu ka duwanaadaana waxaa la leeyahay dembiile qaranka dumiye wey, waa loo aqoonsanaya. Cabdalla Sandheere waa nin Afrikaana. Maanta markuu saa hadlay, berri haddii xilka laga qaado, dib dambana ooma hadlahayo, Cirana ma taageerahayo, qaranna ma taageerahayo, asagoo mucaaradaad arki. Waxaa hanjabaada iyo hadalka keeni waa inta yara mushaarka iyo inta yara xilka ee uu ku fadhiya weeye. Berri haddii laga qaado asagaa mucaarad noqoni.
Wuxuuna leeyahay qofkii hadlaa oo fikir yar la imaada waa dembiile. Ninkaas waxaa u dhashay beesha Habar Awal. Soomaalidu waxay ku maada lafageri ayagaa la isku jabiyaa. Sideedaba reerkaada qayb mucaarada ama qayb isku duuban markii la helo, waa in qaybtaa ayaga in laga horgeeyo, lagu jejebiyo, lagu laayo, waa in la helo. Lafageri ayagaa la isku jejebiyaa. Tusaale yar, nimankii Ogaadeenaha ee ururka ONLF la baxay, markay dagaalka ay iyagiyo Etoobiya isku qaadeen oo nimanka Tigree la dhihi jiray weliba ay ka adkaadeen, oo deegaanka Soomaalida ciidan militariga oo Etoobiya cagta uu dhigi waayey oo waddooyinka uu ku socon waayey, markuu xitaa uu damco inuu inta u dhaxaysa Dhagax Buur iyo Goday uu ku safro, ama inta Jigjiga iyo Goday u dhaxaysaba waddada dheer uu damco inuu ku safro, waa in ka badan inay meesha soo marto 20,000 oo askari oo waxaa weeye wax iska difaaci. Laakiin gaariyaal ay saaran yihiin ciidamo oo shan iyo afar gaadhaya inay waddada maraan, markay ka cageen inkaar ku dhacday, nimanka gubteen oo meeshay galaanba loo dhigo waxaa weeye ban iyo balaayo oo weerar dhabagalo waddada lagu samaynhayo murug laga dhigay, ayaa waxay dhaheen: "War nimankan wayna jebiyeene, dhulkoodina gacan bay ku dhigeen, seen kaga adkaanaa nimankan?" Liyu Booliiska la dhaho ayaa loo tababara oo Soomaali ah. Soomaalidu ayadaa istaqaana, kuwaasoo haddana ciidanka Etoobiya uu waxa weye bari gantaalayo, kaalmaynayo meel kastoo. Marka ONLF ay gelaysay oo buuraleyd ahayd oo yaaxeen ahayd oo god ahayd oo ku gabanaysay, geeljirayaal duurka wada jooga ayaa la wada qoro Liyu Booliis oo waddadii leexataba yaqaana oo meeshii geel ku dhaqaalayn jiray ayaa ciidan baa tihiin la dhaha. Kuwii baa lagu raadiyey, godkay galaanba waa looga dabagalay, waa kuwii la baabiyey. Saa daraaddeed dadku hadday isgaran hayaan ama ehel isku yihiin, ehelkooda laysku laayaa, laysku jebiyaa. Etoobiya marka ONLF inay ka rayso waxa khasbay Soomaaliday u adeegsatay kale oy ku dirtay, saasay nooga adkaatay. Hadda waxaa weeye lafagera iyaga laisku jebiya ayay taagantahay. Ninkii hadlaa oo ka fikir duwan Ciro oo Habar Awal u dhashay, waxaa loo soo diraya Habar Awal kale. Aada wamaasanta.